Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahu akbar. Asxaabey, waxaan idin wadaa maantana, kusoo dhawaada Big Mama, kusoo dhawaada Big Mama. Maantana waxaa idiin wadaa, waxaan idiin wadaa turmeric powder baan idiin wadaa, turmeric powder baan idiin wadaa oo organic ah, organic ah. Meeshaasay organic ku qornaydee anaa jeexay oo halkan bahalka ka shubanayay powderka ayaan jeexay. Waa turmeric oo powder. Waxaad ka helaysaan health storeka, laga soo gataa health storeka, ka soo gata. Waa organic. Waxaa fiican inuu organic, wax kastood isticmaalaysa waxaa fiican inuu organic yahay. Waxaan idiin sheegayaa asxaabey, dumar yahow, muxuu ahaa, ragba, waxaan u sheegayaa bahalkan horta waxa lasoo koobi karaya ma aha waxtarkiisa. Waad iga aqoon badan tihiin, in badanoo iga aqoon badan baa meesha ku jirta, waa iiga aqoon badan. Waxaan idinku baraarujinayaa bahalkan, intiina taqaana iyo in badanoo waxaa jira waxa ay yaqaanaan markaa ilowsan oo ay ka maqan tahay. Waxaan idinku baraarujinayaa intiina taqaana, intiina aan aqoonna ha bartaan. Hadda bahalkan cudurro badan buu u fiican yahay, hadda kama sheekayn karo. Xataa kansarka lagu daweeyaa, waa aad baa Soomaalida uga dhergsan tahay manaafacaadkiisa. Bahalkan wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad special ugu sii yahay oo u fiican yahay lafaha. Haddii ay idin xanuunahayaan lowyaha, bahalkan haddaad hal bil keliya wado, hal bil continuous haddaad u wado sida aan kuu sheegayo aad u isticmaasho, guarantee waxa ah lowyahaaga inaad wax ka dareemi doonto, fag aad oran doonto. Lowya xanuun hadday ku hayaan, lafahu ku xanuunayaan, aad iyo aad buu ku anfacayaa. Cudurka la yidhaahdo osteoporosiska iyo arthritiska ayuu aad daawo ugu yahay. Haddii cudurradaas ku hayaan, bahalkan ha sii dayne, waa inaad laasimato. Waxaad yeelaysaa sidaan anigu aan yeelay oo kale, sidaan ma aragtay aan ku tusi doono. Hadda halkan waxaan ku miiranahayaa, aad u jeedaan, waa kanaa anigii oo muxuu ahaayey anigu aan karkarsaday. Waa kan, waa kaasa hadda aan miiranayo, ma u jeedaan? Waa ka aan miiranayo, ma u jeedaan? Waa ka saasaad caana ugu karkarsanaysaa hameyn kasta oo walaalayaalo. Wallaahi been idinma sheegahayo, wixii aan jeceloon isticmaalaan idiin soo gudbiyaa. Naftayda waxaa la yihi qofka islaamka ah wuxuu naftiisa la jecel yahay wuxuu inuu nafta islaamka kale la jecel yahay. Wax aan maaragtay aan manaafacaad lahayn idiima soo gudbiye. Meeshaan haddaad ku xiran tihiin, wax badan baad iga faa'iidaysaan insha Allah. Subscribe-na noqda, wixii aan ahayna gambaleelkana furta si ay idinkugu soo dhacaan wax aan soo geliyo. Wax faa'iido leh oo aan waqti badan idinka qaadanayno, fiirsashadooduna gaaban tahay ayaan idiin soo geliyaa. Waxaan isku caanaha kan waxaan yeelay caanahan dhowr xabo oo dhegayara ah iyo hal xabo aan jajabiyey oo ah qolfa ah, qorfaha aynu shaaha ku darsano, iyo dhowr xabo dhegayara ah ayaan ku daray, iyo hal qaado oon aad u buuxinin. Markee bahalkan powderka ah markii hal qaado aad saa usoo darto, wax aad u fara badan buu noqonayaa. Marka qaadada yarta ah, midada yarta ah, qaadooyinka midda yarta, muxuu ahaa, teaspoonka la yidhaahdo, taas baad ku daraysaa. Qaadada weyn ha u isticmaalin, markii carradu ka badanaya. Marka taasaad ku daraysaa hal xabo stick ahoo waxaad ku daraysaa oo ah oo qorfo ah, dhowr xabo oo aan badnayn oo dhigayaro ah iyo asaga. Intaasaad isku maaragtay caanaha ku karkarinaysaa.
Habeen kasta oo aad seexanayso baad isticmaalaysaa. Sideedana cuntada waxaa fiican in la cuno goor dheer, goor dheer inaad cunto, 5 o'clock aad cuntadaada cuntid, wixii aad cuni lahayd oo cunto weyna. Markaad cuntana habeenkii markaad seexanayso, adigiyo calooshaadii xoogaa faaruqdayo dee fiican. Adoo dhergsan lama seexdo, healthy ma aha, cudurro badan baa kugu soo gabanahaya. Marka markaasaad cabaysaa aad seexanayso, wax yar ka hor baad iska cabaysaa. Adiga khasab ma aha markaad sariirta gelaysa inaad cabto, xoogaa ka hor baad cabaysaa. Markaad seexashada isu diyaarinaysaad cabaysaa caanahaas. Wax badan baad, asxaabi, iska garan doontaan. Really idima soo gudbiya wax aan manaafacad lahayn. Marka idinkuna ila shaqeeya, insha Allah, oon isla shaqaysano. Idinkuna ii gargaara, idinkuna ii gargaara, insha Allah. Aniguna waan idiinsoo gudbinayaa. Waa gudbiye, gudbiye iyo gargaaraynu nahay, insha Allah. Ilaahay idankiisa aynu kala faa'iidaysano. Intaabaan idinla socodsiinayaa, waxba ma dheeraynhaya videoga, waa intaa. Insha Allah Ilaahay baa idinku anfici doona. Cudurro aad u badan buu dawo u yahay. Waxaan hadda ka sheekayn karaya anigu maaha, aad bay u fara badan tahay. Hadda waqti badan bay qaadanaysa haddii laga sheekeeyo inta cudurro lagu daweeyo. Laakiin wax especially lafa xanuunka, osteoporosis-ka, qofka lafahooda ayaan xoogga lahayn, arthritis-ka, waxaasoo dhan buu dawo u yahay. Jilba xanuunka, marka jilbuhu ku xanuunhaya, saas haddaad u laasimato, insha Allah Ilahay wuu kuga caawin doonaa. Asxaabeey, sii firdhiya oo sii fogeeya wixii waxtar leh. Ilaahay ajar buu idinka siinhayaa qof alla qof kasta isticmaalo aad u gudbisaan. Marka sii gudbiya, asxaabtiina usii gudbiya, iga romandaareeya micnaha wixii aad taqaaniin, si maaragtay anigana ay iigu noqdaan, ay gargaar iigu noqoto, insha Allah. Khayr baan idinkaga tegayaa. Ilaahay aakhariya adduunkaba ha idin liibaana, aakhariya adduunkaba Allah idin liibaano. Meel alla meeshaad ka dhibantihiin Allah idinka dhibtooda, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, ducadeyda waan idin duceeyaa, Ilaahay idiin aqbalo. Meel alla meeshaad ka dhibantiin Allah idinka dhibtiro, aakhariya adduunkaba kuwii liibaana Allah idinka dhigo. Salaamu calaykum.